Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga oo hogaaminayo oo aanan mid mid u magacaabi karin ayaan salaamaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabka degmada reer Wajaale oo maanta bableeshankiisa aan aad iyo aad ula yaabanahay oo Gabiley yaabtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin idinkana. Haddaan intaa kaga gudbo mahadnaq iyo salaan, waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa doorashada maanta aynu gelaynaa maaha doorashooyinkii hore aynu u geli jirnay. Waxaan odhan karaa waa referendum, waa afti. Waxaa dagaalamaya oo dusheenna ku dagaalamaya dowlado waaweyn iyo qaar Afrikaana iyo qaar aynu jaarnay. Ninka maanta kaga yeedhsiiya dowladaha jaarka dekedaha iyaga qaata waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkiisa u daacada. Maanta waxaa tartamaya Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, labadaasaa isu keen garab yaalla. Ma laba la ismaabaa? Maya weeyaan jawaabtu. Dalkana waa difaacaynaa, doorashadana waa galaynaa sidaa madaxweynuhu yidhi. Qoladii shalay Salaxlay ku xafladda ku qabsatayna farriin bay direen. Farriintay direen waxay ahayd inay kuwii nala dagaalamayey taageerayeen oo ay raalli geliyeen oo ay hees u qaadeen oo ay farriin u direen. Innagiyo kuwaasi miyaynu meel u soconnaa? Maya weeyaan jawaabtu. Ha ku xisaa yaana idinku qaldin wada dhalashada iyo qabyaaladda. Qofku wuxuu ku jira iyo ficilkiisa un kula xisaabtama. Mar labaad hadalka waan soo gaabinaya, salaaddii baa la gelayaa bay la tahay. Waxaan leeyahay waar doorashadu maanta waa afti, waa jirtaan iyo maa jirtaan baa tartamaysaa, wax ku qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.